Waa wax la isku darsanayo. Federaal baa la yidhi. Ummadda Soomaaliyeed waxbay isku darsanaysaa, deegaamadii iyo dhulkii Soomaaliyeed bay isku darsanaysaa. Taasaa ka dhaxaysa, taasay ku shuraaka yihiin, taasay ku shuraakoobayaan. Nin cirka degani ma jiro. Hadday beel ahayd oo 1.4 loo qaybiyey, walaa aynu 1.4 ka dacwoon doono insha Allah soon, dhowaan la bedeli doono, laakiin deegaamay ku noqonaysaa. Deegaan walba ciddii deganeedo ama beelaysta ama diimaysta ama dhaqamaysta ama soomaaliyaysta. Sidaasaa maanta wixii ka dambeeya cid isku haysanayso loo xidhayo deegaamo loo xidhayo oo dadka kale ku jaqaysa, dadkuna ka ooman yahay oo ay maxay tay ka qaawan yihiin ma dhacayso. Iyo deegaamo cid loo hayo gaari dib dambe uma dhacayso. Ummadda reer waqooyin oo xaqiina, reer waqooyo xaqiina waxaa ku helaysaan waa sidan tan weeye. Waa federaalkan kan maanta jooga maaha, laakiin waa federaalka adduunyada. Kan waynu iska bedelayna. Sidaadii walowba ku helaysaa waa tan. Dib laysu haysan maayo. Reer waqooyi waxaan idin leeyahay, qolada giraantahay, giraanta waxaa la yidhaha intaa xaqdarrada ee jeegaanta ka soo hadhay, xaqdarrada ku heshiisay inta ka soo hadhay waa giraan baa la yidhaahdaa. Sool, Sanaag, Awdal, Togdheer, Hargeysa. Giraantahay maxaa idinku yeelaysaane? Talaa idiin taalo meesha. Intay dhegaysanaysa iyo aqoon-yahankooda ila soo xidhiidha haddaydan idinku tala haynin. Anaa taladii idiin haya waxaa yeelayseen. Aamin ma leh askari, aamin ma leh qool qoolku ku soo geejismay, aamin ma leh. Idinka xaqiinni iyo xuquuqdiinni iyo midnimadiinni intiina giraantu waa Soomaali, waa Soomaali oo dhan, Gabooye, ciddaa doontaa noqda. Intiinaa Soomaali baa tihin, intiina kale 89-na waa tihin. Tala hadday idinka daadsan tahay, laakiin jeegaan iyo tala meel dhigatay urursan tahay, idinkuse taladu idinka daadsan tahay, aniga ila soo xidhiidha. Taladiinni gacanta maantaana iigu jirtaa, gacanta anaa talada idin haya. Aqoonyahanka oo ila soo xidhiidha. Waxaa yeelayseen iyo sidii mid aa u midoobayseen ee ummadda Soomaaliyeed ula midoobayseen, idinkoo talo ku wada socda oo talo isla gaadhay, aad ummadda Soomaaliyeed ula walaaloobi lahaydeen ee aad wax ula yeelan lahaydeen. Ila soo hadla aniga, aqoon-yahanadiina la hadla, la xidhiidha. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan xidhiidh idiin noqdo, inaan idin xidhiidhiyo intiinaas oo aan idiin noqdo database idiin noqdo ama aan idiin noqdo meelaad ku kulantaan baan jecelahay. Waad haysaan wax alaal wixii Facebook oo waad haysaan. Ila soo xidhiidha. Taladiina aniga ayaa meel baan ku hayaa, idinkuna maskaxahaynu isku biirinaynaa insha Allah. War wanaagsan baan idinkana idiin hayaa. Xaqiinnii iyo xuquuqdiinni sidaa ku heli lahaydeen midnimadii Soomaaliyeed ee aanay idinka wakiil ahaadeen 35 kilomitr. Wadahadallada Turkiga lagu qabanaya ka qayb geli lahaa 85% way ka maqan tahay, 15% weeye. 15-ka dowladda Soomaaliya ha la dhiil garayso, laakiin idinka idinma khusayso. Idinka idinma soo qaadi karo heshiis, idinka meel idinkuma dari karo, waayo idinku waa ku jirteen madda Soomaaliya. Iyagu hadday ka baxeen oo lagu soo celinayo 15-kan, 15%-ku, idinku awalba waa ku jirteen dee, Soomaali baa ahaydeen. Ee ciddii idinla dhiilgaraynaysay iyo midnimadii baydaanan garanaynin iyo waddadaa u marayseen. Kuwa goboladiina ka taga baarlamaanka gala ama golayaasha gala way shaqo tagaan, mishahar bay doontaan, cashuurta yare dadka koonfur laga jarayo ayay doontaan. Dee idinka waxba idiinma qabtaan haddaad tihiin deegaamada beelaa Ilaahay idiin soo rogay. Dee hadday Garxajis yihiin, Arab yihiin, Samaroon, Ciise, Gabooye, Harti, ciddaad doontaanba, idinka way shaqo tagaan. Laakiin kuwa halka inta kale jeegaanta, kuwa Xamar ka tagaa waxay la shaqeeyaan maamulkay la shaqeeyaan. Ilaa ka guriga sare haysta habeen walba wuu la hadlaa halkay arrintu marayso. Ka guriga sare ee Xamar haysta habeen kasta way wada hadlaan. Kuwa wasiirada waa habeen kasta Hargeysa la hadlaan. Weligoodna sidaasay ahaayeen. Labadii doorasho ee ugu dambeeyey baarlamaanka labadaba Hargeysa laga hagayay, baarlamaanka laga hagayay. Kaa ka qabta, kaa ha dooranina, kaa ha qaadanina, wasiirkaa naga bedela giraanta ama Garxaajiskaa naga bedela, ha qaadanina kaa. Waxaan ogay Foosiya wixii lagula hadlay Xasan Sheekh. Foosiya iyagaa bedelay, qasab kaga dhiga Xasan Sheekh. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan iyagaa bedelay. Anaa idiin hayaa. Baarlamaanka la qaadanaya iyagaa xulanaya, Hargeysa laga xulanayay oo Xasan Sheekh condition lagu xidhayay, because Xasan Sheekh sharikad bay wada lahaayeen la yidhahdo xaraashka ummadda Soomaaliyeed, dekeda iyo airportada ayaa ka dhexaysay, benefit baa ka dhexeeyey sharikad.
Laakiin idinka deegaanadaasoo giraantow, kuwiina Xamar tagaa iyagu way shaqo tagaan, waxba idinma qabtaan, waxna idinkuma maqnaa. Laakiin kuwa giraanta ku maqan Xamar waxay wakiil u yihiin oo basaasiin u yihiin oo habeen walba la hadlaan, halkay maraysa kala hadlaan oo xaggaa uga ololeeyaan, ilaa kuwooda baayac mushtariga ahi waxay u ololeeyaan maamulka jeegaantay u ololeeyaan. Maxaa ku dhacay kuwiinii? Haddaanay mas-uuliyad idiin hayno ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, aanay wakiil idinka ahayn oo idinka tegin goboladiina, dowla maamulka Hargeysa ka jiraa jeegaan buu maamul u yaho, wax u qabtaa, iyaga xukumaa. Idinka maamul ma haysataan. Dowladda Xamar baa maamul idinku dhow. Haddaa Boorama tihiin iyo haddaa bar Tog Dheer tihiin iyo haddaa bar Hargeysa tihiin iyo Laascaanood iyo Sanaag, maamulka Hargeysa waxba kuma lihidin. Anaa idiin caddaynay, waxba kuma lihidin. Wax laaliya waxaa ku leedihin nooc kastay noqoto. Muuse Handaraab idinma xukumo, idinma aha madax, idinma aha maxay tahay madaxweyne, idinma aha maamul goboleed, idinma waxba idinma aha maamul goboleedada. Walow Jubbaland la xamanayay, maamul goboleedadu dadka wada lihi way dee wada haystaan, ha kala badsadaane. Laakiin idinka Hargeysa, maamul goboleedka Hargeysow, idinkuma wada lihidin. Kuwa kale way wada leeyihiin, laakiin idinkuma wada lihidin. 15, 15, 15% kaasaa leh. Waa ilaa Gabiley, Hargeysa iyo degmo Togdheera, intaasaa maamulkani ka dhexeeyaa dooratay. Shaqa idinku kuma lihidin. Maxaa idiin talaa giraantahay? Bataasaad dul joogaysaa nuna daawanaysa sida xunshada gunnimada iyo gumaynta iyo silaca iyo darxumada iyo shaqola'aanta. Inta la shaqaaleeya waa intaa, inta wixii adduunyadu ay keento la siiya waa intaa, inta lagu shaqaaleeya waa intaa, inta caafimaad loo keenay iyo horumar waa intaa, inta carruurtooda dibadda loo diraa waa intaa, inta la shaqaaleeya waa intaa, inta Xamar lagu qasbay ee la yidhaahda noo qaata kuwaasoo wax nooga dhiga waa intaa, ee hay-adaha internationalka ay qaataan. Maxaa ku haysataan? Waayaa dul joogtaan idinkoo 90% ah, 87% ah? Waxa dulliga iyo dulligan idin baday waa maxay? Maxaa idinka si ah? Wakiil idiin noqon maayo Muuse Handaraab idinkoo 89% ah. Sidii ina Cigaal xaqiini idiin seejiyey 1960 idiin seejiyey ee keentay maanta burburka Soomaaliyeed iyo baaba'aa Soomaaliyeed keentay iyo beentaa ummadda lagu afrogay, ina Cigaal baa wakiil ka ah oo mas-uul ka ahaa. Maantana matiibaa doonaysaan inuu Muuse Handaraab wakiil idinka ahaado oo qoyskiisa iyo qabiilkiisa yar uu dhiil kula galo Soomaaliya? Ma sidaasaad doonaysaan? Giraantaan la hadlaya, ma waxaad doonaysaan maantana siduu ina Cigaal sameeyey ee Ilaahay ka fashiliyey, ina Cigaal doonayey inuu isaguun Xamar wax ka noqdo, ee xaqiinii diiday, ee baarlamaankiinii diiday, 33kiinii, ee saraakiishiina in la dallacsiiyo diiday, ee markii Afgooye la tegay uu yidhi waxba ma doonayno, aniga una siiya jago, dabeetna Ilaahay cuqubadii ku riday ee isagii dib loo casilay, isagii iscasilay ee uu ka cararay meeshii ilaa uu kuraaji dulasuud fadhiisto wareeray. Ma sidiibaa maantana doonaysaan inuu Handaraab iyo qoyskiisa yeli Xamar idinka wakiil noqdaan? Maya, maya. Haddaa yeeshaan anigaan idinka yeelaynin. Degmooyin baa leediinoo gobollaa leediinoo 87% tihiin. Federaalka iyo midnimada Soomaaliyeedna waa doonaysaan. Maxaa idinka siya? Waxaa idinka siya dee midnimo. Iyagu way midaysan yihiin, xaqdarraday ku midaysan yihiin iyo boobka, inay dowladda Soomaaliya khiyaameeyaan, inay sidaa tuugada ula gurtaan, inay guruubkii maafiyad ahaa ee reer Isbaaro ay heshiis kula ahaadaan, inay Carab heshiis kula ahaadaan. Iyagu waxaasay dee heshiis ku yihiin, idinkana idin haystaan oo idin duleeyaan, dal iyo dadbana xaraashaan, idinku dul noolaanaadaan. Parasite. Waxaan idin leeyahay, shame on you, shame on you. Dadkaw giraantahay, shame on you. Idinkoo 87% ah oo midnimada Soomaaliya doonaya ayaa 15% idinka awood weynaadeen. Dhiiggiinana sida gafanaha u jaqayaan, ubadkiinniina tahriibi, waxna Xamar u yaaceen. Waa garan karna intaa isu timaadaan aad tirahdaan dowladdii Soomaaliya waa nakan federaal, xaqa iyaga xuquuqda iyo maamul goboleedada waxaanu ku leenahayna dowladda halkan noo dhiga, nasiya xaqa iyagii maamul goboleedka. Intaasaa odhan kari laadihin oo 15% maalin walba siday doonaan idinku ciyaarayaan, oo maantana sacabka garaacaysaan leedihin maasha Allah, Muuse federaal buu qaatay. Muu qaadan? Ma idinku idiin qaaday?
Idinka federaal idinmuu qaadin. Dhiilka wuxuu kula gelayaa qoyskiisa 26-ka Juun iyo Gabiiley buu dhiilka kula gelayaa. Dadka wadahadalka doonaya Turkiga inay ka qayb galaan waa afar ninoo reer Gabiiley ah iyo laba reer Berbera ah. Ama intaasaa idinka wakiilaa? Waan diiday, anigu waan diiday. Dadnimaduna sidaa maaha. Anaa diiday. Idinkuna ila soo xidhiira aqoon-yahanadiinna iyo ugaasyadiinna iyo cid kastayba. Giraanta anaa guddoomiye u ah maanta, anaa wadda idiin jeexaya sidaad maamulka Soomaaliyeed u hor fadhiisan lahaydeen, sidaa isaga xaadi lahaydeen, waxaad sidaa u tusi lahaydeen inaan cidi wakiil idinka ahayn, aad midnimada Soomaaliyeed idinku doonaysaa 87% tihiin ama 90% aad tihiin. Marka dhul la yidhahdo waa 90%, laakiin marka la yidhaahdo tirada ayaa 87% noqonaysaa. Marka labada laga reebo, labadaa degmo laga reebo, labadaa degmo Balidhiig iyo marka laga reebo iyo Gabiley, intaasaa noqonaysaan dhul ahaan marka la eego. Adduunyada hore looma arag waxaan oo kale. Giraanta waxaan idinku gebagabaynayaa hadal. Si kasta oo Muuse Handaraab isugu dayo inuu qoyskaa yar meesha ka masruufo, in hoos ahaan loogu hayo federaal inuu qaatay sidii Xasan Shiikh iyo inuu khiyaameeyo Koonfur, waxaasoo dhan waxa u socotaa ma shaqaynayo. Uu u socdaa tiinaa soconaysaa. Toos ula dhiilgareeya dowladda Soomaaliya, qaata federaalkiina. Sidaasaan xabadi ka dhacaynay. Waa og tihiin hadduu dowladda Soomaaliya ku qasabto federaal tidhaahdo ku dhawaaq, waa ogtihiin inuu dagaal dhacayo. Miyaad doonaysaan dagaal? Haddii sida lagu daysto oo sida lagu daystana wuu dhacaya dee, waa qasab. Sool iyo Sanaag uu ka dhacaya, Awdalba intaba dhowr bilood ma aha markuu ka dhacaya. Miyaad dagaal doonaysaan maanta? Aan idinka badbaadiya dagaalka maanta. Qaata taladayda, qaata, isu taga, dabeetana aan jid idin furo. Jeexda caqli iyo cilmi idinkama dhinne, tala la-aan baa idinka maqanay. Jeexda talo dowladda Soomaaliya waa idin diyaar. 80%kay la tashanaysaa oo talada ka qaadanaysaa 80%ka. Habeen baa afarta askari iska soo eriyeysaan markaa federaalka qaadataan. Yaa iskiin hortaagi karaa? Deegaamo iyo beelay ka yimaadeen askarta yar. Marka federaalka la qaata, nin waliba mushaar wuxuu doonanayaa 26aad, ciidanka 26aad ee Caare ayuu doonanaya nin waliba dee. Ciidamada halkaa iyo Buuhoodle iyo jooga 26aad unbaa dee laga dhigaya, mushaar baa la siinaya askarta yaran.